Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax ka bilaawi doonaa season cusub, magaciisana la yiraahdo My Eternal Style. Waan season sheekadiisa maanta waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagelin, isku channelka subscribe na ku saaran yahay, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tirishadan, magaceedan waxaa la yirahdaa Lin. Ayadan waqti xadirkan waxaa ku nooshaa London. Lin ayada waxaa ku takhasustay sida dharka loo design gareeyo. Maantana shirkadda u shaqaynaysa way ka tegaysaa, laakiin saas oo ay tahay ma murugeysno. Maxaa shirkadda inta u shaqaynaysa dharkay u samaynaysa mahan dharkii China. Ayadan Lin waxa ay doonaysaa inay samayso dharka dhaqanka iyo hidaha waddankooda. Lin waddada ay ku socota dhankeeda kaleeto waxaan ku arkaynaa toren, magaciisa waxaa la yidhahdaa Han. Han isaga waa ciyaaryahan weyn dhanka social mediahan, isaga aad ayuu caan uga yahay. Dadka maanta xeersanayan dad kaleeto maana waa isaga taageerayaashiisa. Han si walba uu yaal, isaga waxa uu doonaya inuu ka baxsado keliya. Maxaa yeelay Han isaga uu wiswis badan yahay, mana doonaya qof bilaadan inuu taabto jirkiisa. Intuu isaga Han ordayana, hal mar waxa uu ku dhacaya tirishadan Lin. Ayadan alaabta gacanteeda ku jirta sidaasta ay uga daadanaysaa. Lin ayada markay aragta alaabteeda oo daadatay, saaid ay u xanaaqaysaa. Dhinaciisa ayayna soo fiirinaysaa, waxayna sugaysa isaga inuu raaligelinayo, laakiin isaga naftirkiisa waa uu fiirinaya. Lin ayada waxay leedahay ku qadqaad ninka xaaladda iyadoo wax maa rabtan. Waxaa imaanaya saaxiibkiisa oo gacan yarihiisana ah, magaciisana Fanga ayaa la yirahdaa, isaga ayaan kan dhexdhexaadinaya. Lin ayada waxay soo istaagaysaa, ani wax kale tuma baahan ninkan intuu inuu raaligeliyaa. Fangan waa uu ogaa saaxiibkiisa marnabo inuu raaligelinaynin qoftan, sidaas daraaddeedna yaftaculay uu laabaya, wuxuuna leeyahay waa fasaxan tahay. Lin ayada weydiinaysa, waxaan leedahay raaligelin keliya ayaan u baahanahay. Han isaga maadaama raaligelin waaya, lacagta ayay wejiga uga dhufanaysaa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Lin intaas kadib ayadoo kambani soo gelaysa ayaan arkaynaa. Saaxiibadeeda ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay qof kasta waa inaa u tagtaa, maxaa yeelay si aad ayaan u taageera aniga, keliyana waan ku baryaa hal saxiix igaga soo qaad. Linna waxay leedahay agtiisa maadaama aan marayo, sidaas daraaddeed ayaan kugu leexday kambanigaan la soco. Intaas kadibna xafiiska CEO-ga ayay soo gelaysaa ayada. Xafiiska CEO-giisana waa uu sii jeeday. Lin waxay leedahay saaxiibadeeda ayaa said kuu taageerto, ayadana said igu calacali, sidaas daraaddeed ayaan kusoo maray, waxaan ka hartaa saxiix. Intaas kadib CEO-ga uu soo jeesanaya, qof kaleetan ma ahan, waxa uu ahaan. Lin way bilaabay, waxaan leedahay balaa qabo adi ma ahayd. Intaas keliyana kuma ekaanaan, labadooda said ay iskaga jafayaan. Lin ayada maadaama ay dan lahayd way isdejinaysaa, waxay leedahay saaxiibadeeda hal mar u saxiix, waa ka tegaya. Han wuxuu leeyahay waa ku dareemi karaa intaan dhan dabagal ay ugu tisoma. Lin waxay leedahay may may may, dabagal kugu moodan aniga, keliya saaxiibadeeda ayaa saxiixaaga u baahan. Han wuxuu leeyahay waa ogaa adiga ay u baahan saxiixaada, sidaas daraaddeed ayaad ugu marsiyoonaysaa saaxiibadaada. Han wuxuu leeyahay aniga taageerayaasheeda aan waqti la qaadan rabaa, game ayaan ciyaaraya, soo ma jeedid. Isagana wuu ku adkeynaya, sidaas daraaddeed uu sii jeesanaya. Liinana ayada masaas ku tegayso, maadaama ay xanaaqsaneedna haraanta ayay ku dhufanaysaa. Hanna masaakiinka isaga dhulka ay ku dhacaya, indho keliya ayna ka soo harayaan. Liina ayadoo howl wanaagsan qabata camal way sii xaragoonaysa. Waxyar kadib waxaan arkaynaa Fangi iyo Han oo isoo raaceen, ayagna xaafadda dhankeeda ay usii socdeen. Fangan wuxuu leeyahay heshiis ku dambeeya adiga lagu soo bandhigaya inaad diidama ahayn, soo moogidin lacag far badan anagana ku heli lahayn. Intaas kadib waxaan arkaynaa Han isaga markii heshiiska loo soo bandhigaya, waxaan ogaanaynaa Han isagana uu ku dheereeyay dhanka gameka, isagana adduunyada dhan ay u haystaa, yacni waa championka adduunyada. Maalina kabtankii uu karaya isaga u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay tiimkayga kusoo biira, lacag far badan ayaan ku siin doonaa adiga. Han laakiin isaga waa ku diidaya, wuxuu leeyahay aniga waddankayga inaan ciyaara ayaan doonaya, waxaan rabaa Jane dib inaan ugu laabto, sidoo kaletana aan sameeyo tiim kuwaasoo guulo aad u fara badan usoo hoyin kara waddankayga. Dhan kaleetana Lin ayaa arkaynaa ayadana gurigeeda cusub ayay imaatay si ay u tusana saaxiibadeeda ay hore ugu soo wadata ayada. Gurigan cabaar ay fiirinaya, ayagan reaction kadib waxay bilaabayaan inay wada fadhiistaan, sidoo kaletana ay wada sheekaystaan. Saaxiibadeeda ayaynu sahal ku bilaabaysa, waxaan leedahay shaqada hore maxaa uga soo tagtana? Lina waxay leedahay adiga midaasta waad ogtahay u malaynaya, wax kaletana ma ahan, waxaan doonaya lacag fara badan aniga hadda inaan sameeyo, sidoo kaletana waddankayga dib aan ugu laabto, markaastana aan sameeyo dhar fashion, sidoo kaletana ah dharkii dhaqanka iyo hidaheena. Dhan kaletana Han ayaa arkayna isagana guri cusub ayuu kiraystay. Fangana alaabta ay usoo xareynaya, kadibna uu iska tegayaa. Han isaga maadaama uu energy qabo, sidoo kaletana wasaqda sideed u nacbaa, wuxuu bilaabaya wasaq inuu raadiyo. Wasaqa raadisma weynaya, isagana wasaqda ayuu arkaya. Isla markiina waxa uu wacaya qolada nadaafadda, wuxuuna ku leeyahay waqti xaalka inta ayaan u baahnaa qof iga nadiifiyo qolka. Laakiin qolada nadaafadda waxay u sheegayaan xil dambe inay tahay habeennimo ah, sidaas daraaddeed waxay leeyihin beri ayaan kuusoo diri doonaa. Han wuxuu leeyahay lacagta meesha ku nadiifisaan saddex jibaarkeeda ayaan siinaya, kale iga nadiifiya. Laakiin saas oo ay tahay xitaa isaga waa laga diidaya, waxaan leeyahay beri ayaa lagu imaanaya. Han sidoo wasaqda inta isagu ugu seexanaya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya isaga inuu iska hagaajiyo. Dhan kaletana saaxiibadiina Lin waxaa dareemayna ayada naftarkeeda inay ku wanaagsan tahay hagaajinta guriga, sidoo kaleta dhanka nadaafadda. Han isaga guriga siduu hagaajinaya, waaga ayaa ku baryaya, qashinka isagoo soo daadinayana balkoonka ayay ka arkaysaa. Linana waxay leedahay wiil qurux badan ayaa agdeganyaa guriga. Intaas kadib way sii hagaajinaysaa, waxayna isku dayeysaa isaga markay hortegaysa inay noqoto gabar aad u qurux badan, laakiin intays hagaajinaysa musqusheeda dhan ayaa halaabayso, xitaa gudka musqusha waa uu ka xirmaya ayada. Intaas kadib waxay wacaysaa qolada guriga iska lehed, laakiin ayaga waxay leeyihiin qof ayaa lagu soo diri doonaa, iska sug. Liina cabaar kadib ayada caloosha ayaa saad looga qabanaya. Ayadana gurigeeda maadaama musqusha ka halaysnayd waxay soo aadaysaa qolka ku dhegnaa. In badan oo ayaga garaacday kadib ilbaaka ayaa laga furaya. Waxaan ogaanayna qolkan qof kale inuusa degnayn, uu degan yahay Han. Ayadan waxay leedahay hello, waa ku salaam dalaq. Han wuxuu leeyahay masiyo intee u socotaa? Liinana ayada lama sii hadlay, isla markiina waxay gelaysaa musqusheeda. Han wuxuu leeyahay xalaal dhan hagaajiyaya gabar, aniga jermis ayaan qabaa, iga soo bax. Liina laakiin tartiib u nafisay ayada, laakiin wax yar kadib waxay ka warhelaysaa qaraabada inay soo booqatay. Liinana xaaladda ayaa ku xumaanaysa ayada maadaama musqul kaleta ay ku jirta xitaa. Han isaga ma sugaya, wuxuuna ku haynaa soo bax. Liina waxay leedahay kaalaya musqulkaa geli jira u kaadi. Intaas keliya maana, xitaa ayad waxay ogaanaysaa furaha gurigeeda inay kusoo dhex xirtay. Liina intaas kadib taleefon ay ka codsanaysaa isaga, waxayna wacaysaa saaxiibkeeda yaraanta, magaciisana waxaa la yidhahdaa Shadow. Shadow isaga Liina waa uu jecel yahay, laakiin Liina ayada waxay haystaa walaalkeedoo kale, maxaa yeelay ilaa yaraantooda ay wada noolaayeen labadooda. Shadow Liina ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Liina waxay leedahay furiga ayaan guriga iskaga soo dhex xiray, adina waxay ii sheegtay furi spare part inay haysta, sidaas daraaddeed ii imow. Shadow wuxuu weydiinaya waqti xaadirka inta ayada meesha ku sugan tahay. Liina waxay leedahay qof deriskayga ayaan la jooga aniga. Shadow wuxuu leeyahay wiil miyaa mise gabar waa? Liina waxay leedahay wiil waa yaaqe. Shadowna xoogaa uu yara masiiraya, wuxuuna leeyahay waqti xaadirka inta ayaan ku imaanaya, inkastoo aan doonayo video inaan duubo aniga. Liina hana usoo dhawaanaya, weliba ayadoo u dhool cadaynaysa, waxaan leedahay walaalkii macaan, hal saacan kula sii jooga aniga, see kugu tahay? Hana wuxuu leeyahay mama gabar waa igu dheeraanaysaa, meesha ima joogaysaan ku dhayla degdeg. Liina ayada sida isku badbaadisay ayay leeyahay. Intaas kadibna gurigiisa ayay fiirinaysaa, waxayna qiyaasaysaa meel walba iyo hagaajinteeda. Meel walbana 100% ay ahayd nadiif ayay ahayd, keliya marka laga reebo dhanka balkoonka. Liinana hana ay u sirbaanaysaa, waxaan leedahay balka war aniga balkoonka haddaan kuu hagaajiyo. Mideeda kale tan gabdhaha qaar miya aniga hagaajintii waxyaaba noocaas oo kaleeta okay ayaan ku ahay. Han isaga balkoonka maadaama xalay hilmaamo wuxuu leeyahay haye hagaaji, laakiin la soco gurigayga Hal saac keliya ayaa joogaysa adiga. Mideeda kale tan kursiga ku fadhiista adiga waa in hagaajisaa, waa ogta sama guduud uu noqdo isagana. Liinana waxay leedahay waxaasoo dhan waa diyaar. Haan intaas keliya kuma ekaana, isagana waxa uu leeyahay qalabkaaga private-ka aniga aan kugu dalbo, waxaan kaaga baahnaa lacagtan kugu dalbe. Liina intaas kadib wax kale inugu sheegtay ay diidaysa, ayadan shaqada ay hore ka gelaysaa. Dhan kale tan Shadow ayaan arkayna, isagana wuxuu ku jiray jam. Liina ayanu soo waxaa taleefankan waxaa ka qabanaya Haan. Isaga markii uu maqlo cod nin waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay kaale gabadha taleefon kaleed ma igu dhiibtid? Haan wuxuu leeyahay taleefanka inta aniga iskale xoog badinada gabar goorma siisana. Fanka waxaa naaqa, wuxuu leeyahay gabadha had taleefanka igala soo hadlaysa waa girlfriendeeda, ayada igu dhiib. Haan hadalladaas tan uu sii dhegeysta muusan doonin, sidaas daraadeedna taleefanka ay ku jiraya. Fanka wuxuu isku dayay taleefankiina ku celceliyey, laakiin isaga kama qabanayo. Haan wuxuu leeyahay qoftii saan kugu soo gasho waxqaadkeeda ma yaro kow geesgees inuu fiirisid waa isagana wax ka xadda ayuu diidaya, geesgees ayuu u fiirinaya. Liina ugu dambeyn ayad waxay dhamanaysaa nadaafadda oo idil. Haan ayna waxaysaa waxay leedahay kaala fiirso. Haan intaas kadib agteeda ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabaa inuu fiirfiiriyo goobaha oo idil. Inuu mahad celina waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay muxum sidaa u hagaajisay. Liina oo la amaanana maxaa umalaynaya? Ayadan waxay leedahay marka hore tan boga aniga hore aynu usoo soconaysa, waxayna doonaysa fadhiga inay ku fadhiisato. Hana waxa uu leeyahay waxaan kusoo qaadaya shukumaan. Liina waxay leedahay sida iga taxdiraysa aad ayaan uga hadla, laakiin aniga madaxa ima xanuunaya, shukumaan uma baahni qoyan. Haan wuxuu leeyahay adiga kaama taxdiraya, aniga fadhigayga ayaan ka taxdiraya, waxaan xanuunsantahay soomaa, sidaas daraaddeed ayaan kugu dhigayaa. Liina intaas kadib ayada waa ay seexanaysaa. Shadowna message ay usoo diraya Haan. Hana wuxuu leeyahay ayada waa ay jiiftaa, sidaas daraaddeed kulma hadalsiin karo. Shadowna isagoo uu waalin gaaraya wuxuu leeyahay sida u seexan kartaan ayada maxan badan anaa ka daaha umaleynaya jaamkan inta waano. Liina cabaar kadib ayada hurdada ay kasoo toosaysaa, ayadan Haan ay weynaysaa, waxaa leedahay guriga lama joogo, gaajana maadaama ay haysa dhanka jikada ay soo aadaysa ayada afaaro weli ayna samaysanaysaa, yacni baasto. Hal marna Hana ayaa gadaasheeda ka hadlaya, wuxuu leeyahay meesha maxaa ku keenay? Liinana ayada waa isku naxaysaa, xitaa waxaa ka fikanaya weelka cuntada ay ku ridarabtay. Haan dhankeeda ay usoo ordaya, ayadan slow motion ay ku furanaysaa. Waxaan leedahay waxaan inta daraamayaasha keliya ay ka dhici jireen kaalmaanta run horteeda uga dhacayaan, laakiin saaxiib yaal xaqiiqada dibaddan uga soo laaban waxaa ogaanina ayada inuusan qabanayn. Haan isaga waxuu qabsanaya weelkiisa, maxaa yeelay inuu ka jawaabo muusan doonayn. Liinana masaakiinta dhulka web ayadan intaas kadib ay soo kacaysaa, waxaan leedahay weelkayga sii baasta ayaan ku ridan rabaa, laakiin Haan waa uu ka diidaa, wuxuu leeyahay sharci walbaa jebisa adiga, balantan waxay ahayd hal saac inaad la joogto, halkaas saacna keliya waxaan ku ogolaa inaad tagto musqusha iyo fadhiga, laakiin bal fir adiga ilaa jikadeeda ayaa imaatee. Liina waxay leedahay gaaja ay haysa, maxaan samayn lahaana? Haan wuxuu leeyahay xaaya kaa gala aabbaha ma ani guriga anaa iska lowlaashi macni dhah. Liina intaas kadib ayada kiyid kiyid ay iska dhigaysaa, waxaan leedahay aniga gaaja ay haysa, sidoo kale tan adiga waxa laga yaabaa gaajo inay ku hayso. Haan wuxuu leeyahay been ha iga sheegin, gaajo ma hayso, laakiin maskiinka calooshiisa ay ku markhaati furaysa, cumuru cumuru ayaana ka yeeraayo. Waxyar kadib ayaan arkaynaa labadoodan cunto ayay soo samaysanayaan. Haan isaga cuntada markii uu cuno ayada weydiinaysa, waxay leedahay bal ka war cuntada kusoo sameeyey. Haddana ayada ayaa isku jawaabaysa, waxaan leedahay cuntadeeda laa jawaab waa anaaba kaa ogbaaday, war dariskan oo dhan maaragta anigaa u kari jira. Hana wuxuu leeyahay gabar noocee gacanteeda gala maanta. Liina ayada alaabta ay soo dhaqdhaqi rabtay ilbaaka ayaan lasoo gargaraacaya. Shaadhowna xufu kusoo dhaafa, laakiin Haan isagu uu qabanaya, wuxuuna leeyahay kaal qabiilkiin oo dhan reereeyaa u cadmiya, ayadaa gurigayga dalaq soo dhahda, laakiin kaama yeela adiga banaanka istaag. Laakiin Liina ayaa dhexdooda soo gelaysa. Shadow ayana waxaa ku leedahay adigana soo dhaqsata ayaa loo baahnaa, isaga ayaana garab siiya aniga. Shadowna ayada ayuu fiirnaya, wuxuu leeyahay ama ku taabtale ninkan. Liinana waxay leedahay maya, labadoodan way bixi rabeen, laakiin Haan isagu uu istaajinaya, wuxuuna leeyahay meesha inta waxaa uga tegaysa oo mideeda kale tan hilmaam lacag inta anigina ii keento, xitaa waxaa iigu soo diraysaa lacagta bastada ku cunta adiga. Liinana ayada hayaa ay leedahay, intaas kadibna way soo baxaysaa. Saaxiibkiina Shadow isaga wuxuu soo fiirinaya just like abow nin aa kasoo horee nin. Liina waxyar kadib ayadoo gurigeeda kasoo kacaysa ayaan arkayna maadaama cabaar hurdaysa qajaf qajaf ayaan maqlaysaa, ayadan waxay isku dayaysaa inay soo fiiriso, laakiin lugaha dhulka markay soo dhigto lugaheeda dhan ayaa qabow waaya maadaama ay biyo yaaleen gurigoodilna biyo biyo ayuu ahaa. Geesaha markay fiiriso way yaabaysaa. Hal mar Shadow uu ordaya ayaan arkayna, isagana wuxuu leeyahay qaladkan dhan aniga ay uga dhacay. Liinana ayadu way soo baxaysaa, dhanka musqusha ayna soo aadaysaa. Markay ay fiirisan waxay arkaysaa musqushaada oo jaban. Shadowna isaga wuxuu leeyahay keliya waxaan doonaya musqushaada inaan furo aniga, laakiin ayadu way ku qalinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Intay ku qiilinaysan ayadaan canaaninaysa waxay arkaysaa gacantiisa dhaawac inay soo gaartay, sayid ayana ayada uga naxaysaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa isaga inay la tacaasho, waxayna ku leedahay waxyaabaha noocan intoo kaleeta adigu waana iska dhaaftaa. Shadowna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna leeyahay ku jecliyaa kun jeer. Maalinta xigta ayaan arkayna Han isaga shir ayuu aaday subaxda, kambani cusub ayana waxa uu doonaya isaga inuu la galo heshiis. Agtiisana waxaan arkaynaa gabar sayid inay usoo fiirinayso, gabadhana magaceeda waxaa la yidhahdaa Sunyen. Marka dambena Fanka ayaa la hadlaya Han, wuxuuna leeyahay Sunyen adiga ay maanta dhan kusoo fiirinaysaa, waadna ogtahay aan umaleynaya sida taageero kugu tahay, isku day bal hal mar dhinaceeda inaad fiiriso adiga. Laakiin Han hal mar xitaa dhinaceeda ma fiirinayo. Sunyen waxay leedahay sayid ayaan ugu farxsanaya gruubkeen dibna ugu soo laabanaysa adiga. Han isaga uma jawaabaya. Hal marna waxaa imaanaya ninkii shirkadaas iska lahaa, wuxuuna leeyahay Han waxaan doonaynaa dib inaan kuusoo gadana adiga, lacag intaad doonto sheega, shirkadii kaleta inaad diidan waa maqlay. Han wuxuu leeyahay fikradeeda inuu kusoo gaarta ayaa laga yaaba, aniga ayaa doonaya tiim khaas inaa samaysta kuwaas geemanka si wanaagsan u yaqaanaan. Ninkiina waa ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay maxay tahay waqtigii sababta iga dhumisay? Haddaba la soco, aniga haddaa heshiiskaga diidto qof walba heshiiskaada waa uu diidi doonaa, yacni shirkad walba aniga xiriir aan leenahay way ku diidi doontaa. Han wuxuu leeyahay waqti xaadirkan hadda shaqaalinimo ma rabo aniga, xitaa haddii aan doonaya shaqaalin inaan noqdo adiga waxaad iga qaadi karta ma laha, haddii aad doonaysid mid aan challenge furan u qaado. Ani Fanga ayaga banaanka ay usoo baxayan. Hal mar waxaa ka daba imaanaysa gabadhii Sonian, waxayna ku leedahay aniga waxa aan doonaya dhinacaada inaan soo maro mar walba, waxaan maleynaya adiga tiim cusub inaad samaysan rabto, mar halaal mar walba haddii soo baahata aniga garabkaaga ayaan taaganahay, kambanigan inta iyo shaqadiisana dartaada uga soo tegi karaa. Sonian ayada waxay doonaysa inay labadooda is gacan qaadaan, laakiin Han isaga ma salaamaya, Fanga ayaana salaamaya, wuxuuna leeyahay booska isaga waa uu daahsay, mar kale taa ayaa ka badan is arkaysa. Liina ayaa arkayna ayadoo murugeysneed, maxaa yeelay guriga inta waa laga saarayaa maadaamana gurigan jajabis ku bilowday maalmo kooban ayadoo degan, yacni saaxiibkeeda sooma jebinin musqusha. Teddy bearkeeda ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay dunida inta meelaan ka aadayn mar labada fir guri walbo aan degna xitaa waa nagala ceeriyaa. Intaas kadib Han ayaa message soo diray, wuxuu leeyahay banaan kusoo bax. Intaas kadibna alaabta wax ka cunaya u dhiibay, wuxuu leeyahay iisoo dhaq. Liinaan markaasta ayay soo xasuusanaysaa in.
Loo baahnaa isagana u celiso lacagtiisa. Intaas kadibna kama daahaysa, isla markiina lacagta ay u diraysaa. Ayadan markay bixi rabtaan, isagoo istaajinaya, wuxuuna leeyahay: "Adig balan soo amaad ka qaaday sooma dhahina maalinta ay la joogto hal saac ayaan kula joogaa, laakiin 7 maalin ayuu guriga ku tiraya. Meeqa maalin ayaa kasoo wareegtay ilaa hadda imaada imaan adiga?" Liina waxay leedahay: "Iga raali noqo, xogaan ayaantan waa mashquulsanaa aniga. Mideeda kale tan maalintaas kaftan kaftan ayaa ku dhahay, aniga run igama ahayn." Han wuxuu leeyahay: "Waxay ahayd bahda waqti xadirka inta gurigiina ay hagaajisay ayaan u baahanahay." Labadan gurigiisa ay isku raacayaan, isagana game ayuu ciyaaraya oo live ah. Tinana ayada dhulka ay tirtiraysa, aad ayayna u dhibsanaysay. Waxaan leedahay: "Game uu ciyaaraya, kawar anigana dhulkan u tirtira." Intaas kadibna waxay isku dayaysaa gameka uu ciyaara bal inay aragta ayada. Han agtiisa ayay soo istaagaysa, isagana warkamihin, laakiin ayada masjid ayaa usoo dhacay, dhinaceeda ayuuna soo fiirinaya. Intay masjidka akhrinaysan gadaal ay uga imaanaa, wuxuuna leeyahay: "Aniga in liisoo dhawaada ma jecel, la soco." Inaan hadalkiisa ayaa ka naxaysa, ayadana way dhacaysay. Ayadana haan macafinaysa, wayna sii jiidanaysaa. Haan isaga iskafaalaha ayuu qabsanaya, laakiin isaga waa uu dhacaya. Iskafaalahana wixii bir iyo balaayo saarneed isaga ay ku dul dhacayaan. Inaa ugu horreyn ayada waa ay soo kacaysaa. Waxaan leedahay: "Gurigan hagaajiskiisa hadda ayaan dhamayn rabo aniga, bal fir haddana dhibaatadan kaleta aniga soo doonatay." Haddana waa isku naxaysaa. Waxaan leedahay: "Kan hadduu kugu xanaaq ka waran hadda?" Tartiib tartiib ay dhinaca isu fiirinaysaa, isagana si xanaaq leh ayuu isu fiirinaya. Waxyar kadib isaga waxaan arkaynaa soo qabaystay. Tinaan waxay leedahay: "Gurigaas si wanaagsan ayaan hadda kugu hagaajiyay, khasaaro walba kusoo gaartan aniga ayaa bixinaya, laakiin waan ku baryayaa, tan qalad ay iga dhacday, sidaas daraaddeed iyo cafi. Mideeda kale tan haddaad iga soo dhawaan lahayn aniga mayaa samayn lahaa?" Isaga intuusan u jawaabin hal mar caloosha ayaa laga qabanaya. Tinaan dhinacaysa ay soo aadaysaa. Waxay leedahay: "Sidee lagu haya?" Laakiin isaga wuxuu leeyahay: "Ii soo dhawaan." Intaas kadibna isagoo xanuun saa'id dareemaya kiniiniyaashiisa ayuu laqayaa. Liina waxay leedahay: "Kiniiniyaal waa wadatahay kaal, mar walba ma isku ogan xanuunkan?" Han wuxuu leeyahay: "Waa ku baryayaa, hadalkan inta iga jooji. Mideeda kale tan mar walba iga soo agdhawaato dhibaato ay la imaata aniga. Midnaan kuu sheegay in la taabto ma jecel, sidaas daraaddeed iga fogow." Liina ay arkeen xoogaan ayadoo ay fikiraysay. Waxaan leedahay isaga haddaan la taaban karin jir bilaadan uu ka cabsaya, xoogaa waa la noolaan karaa. Aadan dhinacaysa ay usoo ordaysa. Waxaan leedahay: "Qof haddii uu ku taabto sidee noqonaysaan adiga?" Han wuxuu leeyahay: "Qof bilaadan haddii uu taabto aniga dhibaato ay soo gaarayso. Haddana waa ka albaabka waa kuu furan, meesha inta iskaga tag." Liina ayada xoogaa ay fikiraysaa. Waxaan leedahay: "Bal ka war aniga garab haddii aan ku sii adiga, yacni cunto ayaan ku sameynaa, midaasta adiga ku caafimaadaysa." Han isaga oo ka diidaya, wuxuu leeyahay: "Gurigay iga tag, waa ku baryaa iga." Liina waxay leedahay: "Saan dhan ribalaaciyo igu soo gal kuma dhihin." Ayadoon xoogaa murugaysanaya meesha iskaga tegaysaa, laakiin albaabka inta iska bixin korontada ay hal mar tegayso. Han isaga xaaladiisa aad ay u xumaanaysaa, maxaa yeele mugdiga isaga faabiya ayuu ku qabaa. Liinaan isaga dhankiisa ay soo aadaysaa. Waxay isku dayaysaa gacanta inay saarto ayadan ay dejiso, laakiin han gacantii isaga uu ka leexsanaya, wuxuu leeyahay: "Taawan." Tiina intaas kadib isaga way dejinaysaa. Waxay leedahay: "Xanta waa mugdi oo keliya, adigana hal mid samee, midaastoo ah ugu horreyn indhahada inaad isku qabata adiga, kadibna aa ku fikirta qalbigayga ayuu nal ka daaran yahay. Inta uu qalbigayga nal ka daaran yahay looma baahna waa cabsi anigana ay gasho dhanka mugdiga." Han isaga waxaa soo xasuusanaya yaraantiisa gabar sida inta kuleta inay dhahday. Liinana markay dejinaysa ayada gacanta ayuu ku taabanaysay, isagana kama uusan diidayn. Liina waxay leedahay: "Hooyadeed waxaa jirta heesta ii qaadi jirta markii aan yaraa, yacni markii ay doonaysa anigana ay seexiso." Intaas kadib waxay bilaabaysaa heesta in uu qaado ayada. Heestan hees kale ma ahayn, waxay ahayd Twinkle Twinkle Little Star. Heesta intay wadan waxaa imaanaya ninka guriga mas'uulka ahaa, raaligelin ayuuna ka bixinaya korontada maqan. Intaas kadib wuxuu leeyahay: "Korontada xoogaa way si maqnaan doontaa, u dulqaata adinka." Han ninka ay u qeylina, wuxuu leeyahay: "Adinka korontada mar rabta ayaa loo baahnaa inaa ka baaran tagtaan." Ninka guriga mas'uulka ahna waxa uu leeyahay: "Adig girlfriendaada ayaa kula joogta, mugdiga jabi ku gala sewa." Han isaga ninka ay kusii qaylin rabay, laakiin waxaa dejinaysa Liina. Waxayna ku leedahay: "Korontada mar walba ay tagtaa, sidaas daraaddeed looma baahna isaga inaa ku qayliso. Qaladkan isaga ma walaha sooma." Ninka waa uu baxa. Liinana ayad waxay leedahay: "Ani guri cusub ayaan raadsan rabaa, sidaas daraaddeed maxsalaam." Han isaga waa uu ku dhigaa, wuxuuna leeyahay: "Waa ku baryayaa, marnaba ha iga tegin meeshaan, maxaa yeele keligii waxaan dareemaya cidlo saayida." Liina waxay leedahay: "Hadda jooga ay dhowsaa, laakiin korontada markay ku imaanta inaa ceer saartaa sooma?" Han wuxuu leeyahay: "Korontada hadday imaato waa bixi kartaa." Liina waxay leedahay: "Haddaan waa baxaa, maxsalaam." Han wuxuu leeyahay: "Waa ku baryayaa, iska joog gurigeyga inta cimrigaad ka dhimi joog, haddaa rabtid ila joog." Laakiin hadda inta ayada ku adkeynaysan calooshiisa ayay maqlaysaa dhawaaq yeeraya. Waxayna ku leedahay: "Soo baxay, ninkan cunto ayaa noo sameynaya." Waxay kadib waxaan arkaynaa ayagu miiska fadhiyaan, sidoo kale tan ayada shumac ay u daartay isaga. Waxaan leedahay: "Bal fiir, haddaayata adiga waa ceeri rabtay. Mideeda kale tan runta ayaa ku sheegay, adiga xataa qof isla weyn, gameka ayaa champion ka haystaa, sidaas daraaddeed iskula weyntahay sooma? Soo fiirsa aniga designer markaan noqday, sidoo kale tan dalkayga China aa dhar u soo saaro, marnaba isma bedelay, aniga waa caana xitaa." Han Liina inay ka dhuumtahay uu ka cabsanaya, sidaas daraaddeed uu isku xiraya ayada. Habeenkiina isaga sidaas ayuu ku seexanaya. Subaxda ayaanu soo toosaya qoraxda oo soo baxday. Wuxuuna leeyahay: "Xaaladda intaas kugu arkin ka aka, laakiin maxay kugu taalaa labadooda isku xirnaya sooma?" Laakiin sifkiisa ayaa wanaagsanaa, ayadana kuma soo toosayso. Han isaga suuliga ayuu galaa, sidoo kale tan wuxuu soo xasuusanaya xal siduu u baryahay ayada. Isagana midaasta markii uu soo xasuustay aad ayuu isku ceebeysanaya. Galabkii ayaan arkaynaa isagana xaafadda ayuu dib ugu soo laabanaya. Wuxuuna arkaya gurigoo dhan inuu kala hagaajisan yahay, jikadana dabka wax u saaran yahay ayada. Liinana way ka hormaanaysaa. Waxay leedahay: "Wax walba waan hagaajiso, uma jeedidna? Mideeda kaletana adiga banaanka ayaa hadda ka imaata, waxaa malaynaa adiga saidna u gaajaysan tahay. Dhibaato male, waxbaa ka cabsan, aniga ayaa ku siinaa cunto." Han isaga dharka isku soo bedelaa, miiska cuntada ayuu nimanaa isagoona warqad wado. Wuxuuna leeyahay: "Waxaa intoo dhan akhrisay, kadibna adiga siix. Haddii aadan ku qanacsanin, dhibaato malaha, guriga inta waana iskaga tagtaa adiga." Liina isla markii way akhrinaysaa, ayadan kama helaysa. Waxaan leedahay: "Waxaan intoo dhan adiga faa'iidadaada ayaa ku jirto, anigana ugu yaraan wax loo baahnaa soomahana adiga inaa iga fikirto." Han wuxuu leeyahay: "Arrimahan inaa ka fikir looma baahno, guriga inta aniga ayaa iska leh, friyana ku degan tahay, sidaas daraaddeed adiga howl walba waa inaa qabataa." Liina waxay leedahay: "Ugu yaraan cuntada aan cunay kadib ayaan ka wada heshiinaynaa." Han wuxuu leeyahay: "Macnaheeda maxaa ah?" Liina waxay leedahay: "Intaan cuntada cunin haddii aan labadan isdagaalan ka war sooma xumana?" Han wuxuu leeyahay: "Taas macnaheeda waxay tahay adiga kuma qanacsanin sooma?" Ayadan marada ay miis ku saartahay oo iska tuuraya isaga. Liinana way u soo celinaysaa. Waxay leedahay: "Cuntada inta ayaad miis ku halaynaysaa." Han wuxuu leeyahay: "Guriga inta cuntada waan ku cuni jiray, weligiisna muusa halaabay, sida wax u daa?" Liina waxay leedahay: "Haddaan howl qabto, howl labaad inaan ku laabto marwa aniga, saas daraaddeed cuntada inta aniga ayaa kariyay, adigana tartiib waa inaa ku cuntaa." Han wuxuu leeyahay: "Marooyinka meelaha ka keenta aniga ma aqaan, gurigaygana marooyin nooca inta kaleeta weligiis mana keenin, sidaas daraaddeed banaanka iga tuur." Liina waxay leedahay: "Cunto meesha intana cunto uma fadhisid, waxaan malaynaa inaa ila degaashay ayaa meeshaan u fadhisaa. Haddii aniga iga wasuusaysidna cuntada inta aniga ayaa sameeyey, sidaas daraaddeed iskaga kac. Mideeda kale tan hadda go'aan gaar, alaabta inta haddii aad tuurayso la soo cuntadeedan ma cunaysa adiga. Intaas keliya maana, xitaa aniga waan kaa tegaya. Haddii aan aniga kaa tagana waa taqaanaa umaleyna fulinimadaada, meesha inta cid kula noolaanaysa ma lahan. Qiyaas bal korontada hadday baxdo maxaa sameynaya?" Isaga xoogaa fikir ayay gelinaysaa. Intaas kadibna saaxiibadeeda ayaa la soo kulmaysaa ayada. Saaxiibadeedana waxay leedahay: "Bal fiir adiga dharka aawadato, xilligan kolmaa dharkaan soo xirtaa?" Liinaa waxay leedahay: "Waa dhaqan iyo hidiina, maxaa ku jabanna?" Intaas kadibna waxay u sheegaysaa dadka guriga ay kasoo guuraysa lahaayeen inay leeyihiin musqusha noo hagaaji. Saaxiibadeedana waxay leedahay: "Dhibaato ma leh, shadow Isaga ayaa jebiyey gurigaasta, waa inaa isaga lacagta laga qaada. Liina waxay leedahay, may, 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 isaga saaxiibkayga sida lacag uga qaadayaan. Liina maalin ayadu adeeganaysa waxaa umaanaya Shadow. Aadan waxay u sheegaysaa guriga hore inay kasoo guurtay, dariskeedana ay la degan tahay. Shadow nintaasta wala yaabay, wuxuu leeyahay, kaale wiil mala seextaan. Aadan way aamusinaysaa, waxay leedahay, balaa qabay ceebeen aamus. Hana ayaa arkayna isagana habeenkii wuxuu ka dareemaya buuq banaanka. Daaqada agteeda ayuu soo istaagay, daaha ayuu gees kaga leexinaya. Liina iyo Shadow banaanka ku wada sheekaysanaya, sidoo kale tan baashaalayaan ayuu arkaya. Shadow Liina ayaa isaga waxa uu dhahaya, ilaa kor ayaan ku geenaya aniga. Liinana waxay leedahay, hana laga soo dhawaado ma jeclo. Shadow wuxuu leeyahay, shalaytaa barnays dabeecadiisa saan goorma u bartana. Liina iyo Shadow labadoodu way far ciyaarayaan. Hana oo kor ka fiirinaya isagana xanaaq bif. Xalqadan maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha kuwada xalqadda xigta, iskuba channelka subscribe na ku saaray mid ugu muhiimsan oo inuu gabalar kuu furan yahay. Ani isugu waayan goordhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one. Peace out.